Wadar ahaan waxaad tihiin muwaadiniin qarankan wada leh idinkoo siman. Waxaa idin simay sharciga, waxaa idin simay qaanuunka. Waxaa Somaliland ku wada leedihiin idinka oo siman oo qofna qof aanu caaro dheerayn. Sideedabana qabiil laguma dhiso qaran. Loolanka ka dhexeeya laba qabiilna qaranna ma dhiso, qaranna ma horumariyo. Waxaynu nahay qaar 30 sano muddo ku dhow jiray oo soo tijaabiyey qabiilka. Waxaynu soo aragnay siyaasiyiin iyagu nolol samaystay. Waxaynu tijaabin doonaa kuwa ballamaha quruxda badan qaadaya. Waxaad shaki ka qabtaan inay ballantani la mid tahay ballantii hore, laakiin war jiraaba cakaaru iman. 30 sano oo la jiray, ninka maanta ballan qaaday ballantaa ka baxa, waxaa sugaya dhallinyaro fara badan oo midaysan, dantooda garanaysa, su'aalahaad adagay hayaan cid uga jawaabta rabta, muqiyaas sita isbeddelka ay ku qiyaasayaan oo ay garan karayaan wixii loo ballanqaaday in loo qabtay inaan loo qaban. Waxaa kacaysa dhallinyaro kala garanaysa runta iyo beenta. Waxaa kacaysa dhallinyaro garanaysa hadallada la qurxiyey iyo kuwa lagu qurxiyey si xilka loogu fuulo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorkan maanta ragga ummadda hor imanaya inay yihiin rag isku kalsoon oo ballantay qaadaan sideeda u oofinaya. Waxaynu rabnaa madaxnimada inaynu soo daadejinno, inaynu dooranno madax idinka idinla noolaata, idin dhex joogta, idiin timaadda, markaa u baahataanna aa heshaan, waddada aa ku heshaan, suuqa aa ku heshaan, xafiiskana aa ka heshaan, talada la gaadhi kartaan, la hadli kartaan xilligaad doontaan, xilli allayaale xilligaad u baahataanna fariinta ha u dirtaan idinka soo jawaabi karaa. Waxaad qawadaan uu yahay waxay iyaguna qawadsan yihiin, waxa qabiyoobaa ay tahay qabiyadiinnu ay tahay qabiyadooda, waxa qabsoomay idin farxad gelinayaana ay yihiin wax iyagana farxad gelinaya. Arrimaha noocaasa qofkii isku kalsoonee ummadda ah inuu hor yimaadaan jecelahay. Qofka aan intaa oofin karin, dhallinyaradani way samreen, ummaddani waa ummad samirtay, samir badan baanay la timi. Qofka aan kalsoonidaa isku qaban, saacado badan aan shaqayn karin, caafimaadkiisa aan hubin, aqoontiisa aan hubin, ammaanada inuu ilaalinayo aan hubin, kaasi doorkan maanta ummaddu inuu hor yimaado maaha. Qofka ummadda hor imanaya waxa weeye qof isbeddel degdega samaynaya, qof riyadu u sugan tahay, qof hankiisa iyo rabitaankiisu uu ka wen yahay in loogu yeedho magac iyo taytal, qof ka weyn oo iskala weyn oo iskala qiimo weyn gaadho qurux badan, qof doonaya inaanu isagu nolol samaysan ee dadkiisa maalin inuu ciil saaro. Ummadaha kale adduunka horumaray baynu la mid nahay. Horumarkaa la rabo waynu samayn karnaa. Hadduu boolki gaama Ruwaanda bedelay, Hargeysa waa bedeli karnaa, Somalilandna waa bedeli karnaa.